وصحبه وسلم. وسننه 10 أشياء. وسننه سنن الوضوء weesaqaadka sunnayaalkiisii 10 ashyaa'a shayaalo 10 wa. Musanifku raximah llahu tacaala waxuu hore noogu soo sheegay furuud ulwuduu, weesaqaadka arkaantiisa ayuu noo soo sheegay. Waxuu rabaa halkaa inuu ka xuso marka sunantiisa. Sunanta marka wuduu'a uu leeyahay musanifku hadda waxuu sheegay 10, laakiin 10kaasi kuma koobno. Inkastoo hadda siiqada musanifka oo isticmaalay ay tusihayso xasri, laakiin xasrina ma kuma koobno 10ka uu sheegay musanifku, sunan badan ayuu ka tegay. Marka wa min sunanihi ay ku raysay leeyihin, wa sunanuhu ay wa min sunanihi wuduu'a sunayaalkiisa 10 ashyaa, shayaalo 10 ayaa ka mid ah. Altasmiyatu alla magacaabidaa ka mid ah, oo bismi illaahi araxmaani iraxiim inuu yidhaaho qofku awal alwuduu, weysada bilowgeeda inuu tasmiya la yimaado. Maxaa yeele waxaa jiro xadiid oo Nasaa'i oo warihayey, weliba sanadkiisa uu jayid yahay, lagana wariyey saxaabiga jaliilka Anas bnu Maalik. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabta qaar ka mid ah ayaa wuduu'an dalaba bacdu asxaabi nabiyi wuduu'an ayuu ka dalbay, falam yajiduu. Faqaala marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hal maca axadin minkum maa'an? Qof idin kamida biyo ma haysaahoy? Biyaa loo keenay. Fawadaca yadahu fi linaa aladii fiihi ilmaa, weelkii biyaha ku jireen ayuu gacanta geliyey. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam: tawalla-uu bismi illaahi, oo tawalla-uu weese qaata, qaa'iliina idinkoo dhahaya bismi illaahi. Xadiidkaas ayaa loo xujaystaa in markaasi ay sunno tahay basmaladu awal alwuduu. Marka wa sunanuhu ay wa min sunanihi wuduu'a sunayaalkiisa 10 ashyaa, shayaalo 10 ayaa ka mid ah. Atasmiyatu tasmiyaa ka mid ah, bismi illaahi araxmaani iraxiim. Wa gaslu lkafayni, labada kaf la dhaqidoodii ayaa ka mid ah, in qofka labada kaf, labada calaacalo ilaa kuuca u dhaqaawo, calaacasha ilaa kuuca laga gaaro u dhaqaa, weli waana qabla almadmada, intaan la luqluqan. Haddee dahaaradooda hadduu yaqiiniyo markaasay sunno taawo, laakiin haddii dahaaradooda uu shakisan yahay, yaa qaslulkafayn, labada kaf la dhaqidoodii waa qabla idkhaalihimaa, kafaynka gelintooda ka hor la dhaqo, al inaa'a weelka la geliyo, halaathan saddex la dhaqo. Waa qofka haddii uu rabo inuu ikhtilaaf iyo wax uu sameeyo biyaha, marka intuu gacanta una gelin waa inuu gacanta iska dhaqo, gacanta u dhaqaa qabla idkhaalihimaa al inaa halaathan inuu dhaqo. Haddii dahaarada uu yaqiiniyo markaasuu qaslulkafaynka uu sunno yahaw. Laakiin haddii uu shakisan yahay, daahir inay yihiin hadduu shakisan yahay, inuu geliyo asoon dhaqin karaahiyeba naqe, maho karaahiye naqe. Hadduu najaasa ku yaqiiniyaba waa xaraam iyadoo. Marka waa qaslulkafayni, labada calaaca la dhaqidoodii waayo, qabla idkhaalihimaa kafaynka la gelintooda ka hor la dhaqo, al inaa'a la geliyo, halaathan saddex la dhaqo, saddex mar. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam waxau dhahay xadiidkii: ida stayqada axadukum min nawmihi falaa yakmis yadahu fi linaa'i qabla an yaksilaha halaathan fainahu laa yadrii ayna baatat yaduhu. Yuy qofka haddii hurdada uu ka soo kaco asagoon dhaqin gacantiisa saddex mar asoon dhaqin, weelkayuuna gelinowna, maxaa yeele ma ogo gacantiisa halkay ku baridayo. Xadiidkaas Bukhaari iyo Muslimba way wariyaan, ilaa lafdiga halaatha ma ogiyo. Lafdiga halaatha Bukhaariyaa la kali naqdayo, Muslim wuxuu wariyaa falimuslimin faqad, wuxuu leeyahay isaga qabla an yaksilahaa faqad. Waa la kas walmalmalatu luqluqashadi, walistinshaaqu sandaarsigo. Qofka muguu weyse qaadaayo waxyaabaha loo sunneeyo waxaa ka mid ah inuu luqluqdo. Malmalada waa jaclulmaa'i fi lfami, Walow min gayri idaarati, waa in biyaha afka qofka uu geliyo, walow youba ku warwareejin afka dhexdiisa, afka youba ku warwareejin, biyaha afka la geliyaa la yidhaha. Istinshaaqane waa isaga bacdalmadmada waaye, waa jaclulmaayi fi lanfi, waa biyaha in sanka la geliyo. Wain lam yasil ila alkhayshuum, sanqaroorka gadaalayouba gaarsiine, sankaba haddaa xoogoo yar ku jiidid waa xasile, sunnadaas way xasileyo. Marka walmadmadatu luqluqasho waa, walistinshaaqu sandaarsi waaye. Xadiid oo shaykhaankaba ay warihayeen, Bukhaari iyo Muslimba, aa u daliila oo, laakiin xadiidka oo tamalmaduu wastanshiquu dhahay, kaas asaga daciif waa leeyahy. Marka walmadmadatu luqluqasho waa, walistinshaaqu sandaarsi waa. Sunantii uu tiriya musanifka inta isaga hadda uu sheegay oo 10-ka aheed. Wa masxu jamiici ra'si, madaxa dhammaantiis la masaxidiisa. Waxaa xalay soo ogaanay arkaanta waxaa ka mid ahay masxu bacdi ra'si, madaxoo dhan in la masaxane sunantay kugu tirsan tahay oo sunantay ay ku jirtaa, oo xadiid sheekhaanka ay wariyahayeen Bukhaari iyo Muslim ayaa tusihayo. Waxaa kaloo jiro dad oo markaasi madaahibta qaar oo waajib ka dhigaa jira, maaho ma waajib ka dhigo, sida hadda Maalikiyada madaxa dhammaan in la masaxo. Marka kuwaasna khilaafkoodiia laga baxaa, xadiidkaas sheekhaanka ay warihayeenna waa lagu dhaqmaa. Wa masxu jamiici ra'si, madaxa dhammaantii la masaxidiisa waaye, madaxoo dhan in la masaxo waa sunno. Kayfiyada marka loo masaxaayana, kayfiyada loo masaxaayana waa qofka in markaasi uu muqadami ra'sihi yaa madaxa meesha bilowga ah oo wuxuu ku dejiyaa sabaabitaanka, labadan far, waa labadaas far oo hore saaraa, labada suulna wuxuu dejiyaa labadan dhafoor oo labada dhegta labadeeda duleel ayuu saaraa, mahan horene horeyuu saaraa, markaasuu ilaa gadaal uu geyha, kabacdi waa soo celiya haddana, asagoo labadaas farne horay u saaran yihiin, labada suul dulkooda, labada suulna labada dhegood dulkooda ay u saaran yihiin, oo markaasi wada gadaalow geyha. Oo hadduu tin badan leeyahay marka oo gadaal hadduu aadiyo tinta iyo gadaal aado, hadhow ay soo naqahayso, waxaa la rabaa inuu iyo gadaal geeyo, kabacdi uu soo celiyo, hal marayna naqaynta. Yaa dahaabka iyo raddiga labadaba hal xabay naqayaan, hal xabay naqayaan. Laakiin idaa kaana lahu shacrun yanqalib, tin gadoomaysa hadduu leeyahay, waxaynaidin yakuunu dahaabu waraddu masxatan waaxida, waa kudha licadami tamaami almasxati bidahaabi. Laakiin hadduu tintiisa ay xiiranta ama tintiisa ay yartoo tin gadoomaysa ayna ahayn, yaa halka xabaa ku filan. Macnaa dahaabkana marrow naqaa, raddigana marro kalou naqaa. Wuxuu yidhi marka masxu jamiici raasi, madaxa dhammaantiis la masxidiisa. Wa masxu udunayhi, labadiisa dhagood la masixidoodii o. Masxu udunayhi, labadiisa dhagood la masixidoodii o. Daahirihimaa, daahiril udunayni, labada dhagood daahirkooda la masaxo, iyo wa baadinihimaa, baadini ludunayn, labada dhagood baadinkooda la masaxo, bimaa-in, biyo lagu masaxo, maa oo jadiidin ee cusub o. Waxaa sunanta kamida labada dhagood masaxooda o, labada dhagood daahir iyo baadinba in laga masaxo maa jadiida. Bimaa-in jadiidin waxaa laga wadaa gayri balali ra'si, madaxa qoyaankii aad kusoo masaxday inaya soo qaadid dhegaha ku masaxdaa la diidaya. Biyo cusubaa jirihe, macnaha biyo cusub oo koobahaa jiriheyo. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam masaxa fii wuduu'ihi bira'sihi wa udunayhi daahirihimaa wa baadinihimaa. Hadduu markaasi weyse qaadahay, madaxana waa masaxay, dhegahana waa masaxay, daahiran wa baadinan. Wa adkhala usbucayhi fii simaakhay udunayhi, labadiisa isbac, labadiisa far wuxuu geliyey labada dheg duleelkooda. Simaaqa waxaa la yidhaha waa khirqada, duleelka kharqul udunaa la yidhaha, simaaqa kharqul udunaa la yidhaha, dhegta duleelkeeda. Marka labada dheg markii la masaxaayo waa labada musabixo. Yaa kayfiyat lmasxi waxaa waa an yudkhila musabixatayhi fii simaakhayhi Wayudiirahumaa fi lmacaadifi yaa la yidhi, wayumira ibhaamahu calaa daahiri udunayhi. Waxau sameeyaa labada far biyuhu soo qaadaa, ayakoo biyihii markaa ka da-ayaan labada musabixa, labadan far waaye, waxuu geliyaa labada dulow geliha, macaadiftou ku laablaaba, labada ee suulna waxuu mariyaa dhegaha duudkooda, dhegaha duudkooda masaya. Kayfiyada sunnada ee in loo masaxa ee madluubka ay tahay waa sida. Marka wa masxu udunayhi, wa masxu udunayhi mutawalica ama shaksiga labadiisa dhegood la masaxidoodii o daahirihimaa daahiril udunayni, labada dhegood daahirkooda la masaxidiisa o iyo baadinihimaa baadinil udunayni, labada dhegood baadinkooda la masaxidiisa o bimaa in lagu masaxo maa jadiidin oo cusubo oo gayri balal ra'siya laga wadaa macnaha. Wa taqliilu lixyati, lixyada la gilgilinteeda oo lixyadii alkathati ee badneedu, garka haddii uu badan yahay in la gilgiliyo oo biyaha gibilka la gaarsiiyo waa sunno. Waa iyadan biyaha inuu in soo qaado garka waxaa laba lixyada hoosuu kasoo geliyaa. Takhliilku inaad saan iska tiraa maahe, waa inaad hoos kasoo gelisid, hoos kasoo gelisid. Marka waa taqliilu lixyati, lixyada la gilgilinteeda waaye, lixyadii alkathati ee badneed. Lixyada kasiifada waxaa calaamo u ahaa la yidhaah qofka asaga kaa soo horjeedo, qofka kaa soo horjeedo tintaada dhexdeeda hadduu gibilka uun ka arkaynin, markaasay kasiifo tahay oo markaasaa in la gelgeliyana ay sunno tahay oo. Laakiin hadday lixyada ayn badnayn, waxaa calaamo u ah qofka kaa soo horjeedo oo mukhaadibkaaga adiga kula khidaabayo tintaada dhexdeeda hadduu gibilka uga jeedayo, markaas waxaa la yidhaha khafiifo o ma badna o. Takhliilkana markaas sunno maahane, waa waajib, waa waajib. Laakiin lixyada kasiifada takhliilkeeda waxaa loo sunneeyahaa waa rajulkeed, ya waa ninka kaliya. Amaa naagta, ya haddii naag ay ger yeelato, gerkeeda laabudda in la gilgeliyo waajib leo, ee takhliilka sunno maaha, marna sunno maaha. Marka waa takhliilu lixyati, lixyada la gilgeliy. Khunsaana waa lamid, khunsaa naagto ku xugum yahayo. Wa takhliilu lixyati, lixyada la gilgelinteeda oo lixyadii alkasati ee badneed. Wa takhliilu asaabici rijlayni, labada lugood iyo walyadayni, labada gacmood farahooda la gilgilintoodii aa ka mid a sunantii. O takhliilu asaabici rijlayn, labada lugood iyo walyadayni, labada gacmood farahooda la gilgilintoodii oo faraha markaasi biyaha in la gilgiliyo waa maga lagu leeyahay takhliilkaas sunnaane, waa biyaha hadday gaari karaan biduuni takhliilin, aydoo la gilgilin hadday qahran isaga gaari karaan, markaasoo takhliilka sunno naqaaya ogow. Ee haddii takhliilku biduuni takhliilin haddayna biyaha gaarayn, oo qof waxaa jira faraheeda isi saaran yihiin, faraheeda isku dhedhegan yihiin, oo haddii faraha ay saas kala tiraa oo kala sijisa kaliya biyaha gaarayan, qofkaa takhliilka looma sunneeyo, waa laazim. Takhliilka waa laazim, waajibu naqaaka. Ee takhliilka marka sunanta lagu tiriyayo waa haddii biyaha ay gaarayaan faraha dhexdooda biduuni takhliil, biduuni takhliil waa lakaas. Kayfiyada marka loo gilgilihaayo, ya kayfiyada loo gilgilihayo waxaa la rabaa, waxaa loo gilgilihayo waa farta oo gacanta midigta faryarteeda oo gacanta midigta ah faryarteeda oo waxaa laga bilaabaa lugta midigta faraheeda inaad takhliil ku samaysay. Markaa rabti faryartaa ka bilaabe, suulkaa u dhamay. Lugta bidixdaane suulkaa ka bilaabe, faryartaa u dhamay. Ya labada lugood marka saa laysu reedigo, takhliilku fartaanuu ka bilaabaa, tanoonu dhamaaha. Takhliilku tanuu ka bilaabaa oo markaasi aa ku gilgiliya, waana gacanta bidaxdaan dhihi rabaaya, gacanta bidaxda, gacanta bidaxda faryarteeda aa lagu gilgiliya. Waxaa laga bilaabaa lugta midigta faryarteeda, lugta bidaxda faryarteeda loo dhamayha. Marka waa takhliilu asaabic rijlayni, labada lugood iyo walyadayn, labada gacmood farahooda la gilgilintoodii. Oo wuxuu ku leeyahay watakhliilu fi asaabici lyadayni, gacmaha hadda taas lugahan suuraynay, gacmaha iyadu waa tashbiik. Tashbiigu hadda saanaa soo degdegaysa mo saan ma ahay leeyihin. Yaa tashbiigu waxay leeyihin waa sida In gadaal laga keeno, tanna gadaal laga keeno, tanna gadaal laga keeno. Tashbiiga oo sunnada sidaasoo, laakiin lugaha waxaa loo gelgeliyaa yabda-u bikhinsari rijli lyumna wayaktim bikhinsari rijli lyusra wayukhalilu bikhinsari yadihi lyusra. Mujadidu awilyumnaana way jirtaa, awilyumna kamaa rajaxahu fi lmajmuuc. Marka sidaasoo takhliilka waxaa lagu sameeya gacanta bidaxa faryarteeda, waxaana laga bilaabaa lugta midigta faryarteeda, waxaa loo dhameeyaa lugta bidaxda faryarteeda. Waa iska cadeen umaleeya. Wa taqdiimu lyumnaa, gacmaha laakiin ayaku sidaan leewo, gacmaha sidaan leewo. Wa taqdiimu lyumnaa, midigta la horumarinteeda waaye, cala alyusraa, bidaxda laga hormariyo. Haddii oo gacmaha aada dhaqaysidne, gacanta midiga aad hormaree, gacanta bidaxa ku khatime, sunno. Laakiin gacanta bidaxa inay ka bilowday midda midigta dhamaystirta saxiix waaye. Maxaa yeele hal cudwiya isku yihiin mug, labada gacmood hal cudwiya isku yihiin, sida labada lugoodba hal cudwi isugu yihiin, waa isma dugaan marka. Laakiin sida sunnada waa in midigta la bilaabo, bidaxa lagu khatimo. Maxaa yeele xadiidkee waxuu ahay idaa tawala'tum fabda-uu bimayaaminikum uu yihi nabiga alayh salatu wasalaam. Haddaa weyse qaadaysiin, mayaamintiina bilaaba, meelaha midigta ah. Ya Ibnu Khuseyme, Ibnu Xibaan labadaba waa wariyaan, labadaba way wariyaan fi saxiixayhima. Mida kale, waliannahu sala allahu alayh wasalam kaana yuxibu tayaamuna fi shanihi kullihi. Waxyaabaha baabu takriim in min baab alihaana loo kala qaada, ashyaada min baabi takriim ba hadday tahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam tayamunka u jeclaayo, sida hadda gusligoog, lubsiyoog, iktixaal iyo taqliim iyo qasi shaarib, natfi libdi, xalqi ra'si, siwaag, dukhuuli lmasjid. Ee waa badan yihiin, akli iyo shurbi iyo musaafaxa iyo istilaamu alxajar alaswad, rukni alyamaani, akhdi haddii qof wax ka qaadays, icdo haddaa qof wax siiyeys, waxaasoo dhan midigta u jeclaya calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxa hadday yihiin min baab alihaana, ya min baab alihaana, kuwaas bidaxdaa loo sameeya, sida had dukhuuli lkhalaa, musqulaa geli, istinjahooka gacanta bidaxda, imtikhaad xandhuufaa rabtaa inaad ku tufta, midigtaa u dhigin ee gacanta bidaxda, ama diifaa siimee bidaxda, khalci libaas, dharkaa iska siibi, baabulhihaana waa mug, isaalat alqadar, wasaqaa iska dhaqe, waxaasoo dhan waxaa loo sunay gacanta bidaxda. Marka wa taqdiimu lyumnaa, midigta la hormarinteedii o cala alyusraa, bidaxda korkeeda laga hormariyo. Wadahaaratu, dahaaro qaadasho, halaatan halaatan, saddex saddex loo dahaaro qaato, halaatan halaatan. Waa in markaasi cudwi walbaba, cudwi walba, ximin kastaba in saddex la dhaqo, tii la masaxaayane saddexaa la masaxaayo. Marka wadahaaratu halaatan halaatan, yastawi fi dalika almaqsuulu walmamsuux wa takhliil, ximinkii la dhaqaayo iyo midka la masaxaayaba tahliidka kulli sunno sunno. Marka hadda intaas oo musanifku walmuwaalaatu yaa dhimi, walmuwaalaatu kii tobnaad, walmuwaalaatu xarxariirinta o muwaalaadu iyadana sunno weysaqaadka qofka inuu xarxariiriyo. Muwaalaadu saddexay noqon jirtee, muwaalaad oo bayna alaclaa, wejiga haddaa dhaqdid inaad gacanta horta hore ka dhaqdid, gacanta haddaa dhaqdid madaxa inaa hore ka masaxdid, madaxa haddaa masaxdid lugaha inaa hore ka dhaqdid. Muwaalaad bayna aclaa la yidhaah. Waxaa jirto muwaalaad bayna alghasalaat, bayna alghasalaat. Wejiga hadda saddex mar hal dhaqa lama dhihino, saddexdiisi mar inaa isku xijisid, yaa gacmaha saddexdooda inaa isku xijisid, madaxa masaxiisa saddexda inaa isku xijisid, wahaakada. Marka taasna waxaa la yidhaha muwaalaad bayna alghasalaat. Waxaa jiri karta muwaalaad bayna acdaa'i aljuzi o muwaalaad bayna acdaa'i aljuzi oo halkan ximin yaa gacantii oo kale in qeyb ka dhaqdid, hadhow qeyb kala dhaqi kartaa, mogta way kuu banaan tahay oo xarxariirinta waajib maaha, laakiin inaa ximinkan ajzaadiisa xariirisid ayadana sunno kaloo gooniyo, sunno kaloo gooniyo. Marka walmuwaalaatu xarxariirin waa miday rabtaa naqatee, muwaalaadu ayadana sunno waaye, waa sunno muwaalaada. Marka waxaa muwaalaad hadda xaal lagu suuray karaa. Muwaalaaddu waxay naqee ximinkan markaa dhaqdid.
Iyo ximinka kala dhaqidiisa muwaalaad ma la helo mase lama helin, waxaa lagu xaqiijin karaa ximinkan haddaa dhaqdid intowna qalalin, ximinkan intaana intowna qalalin, haddii markaasi hawadana ay markaasi muctadil ay tahay, qofkaana dabeecaddiisa ay muctadilo ay tahay. Waxaa jira mogtahay dad dabeecaddooda xaraaradooda ay kulushaa jir, xilli waxaa jirta hawada ay zaa'id tahayo oo biyaha meesha hadday sii taabaan hore ay ka qalalayaan. Marka hadduu hawadana ay muctadila tahay, qofka dabeecadiisana ay dabeecad muctadilaad, zamankana uu zaman kulul ahayn, intaas haddii la helo ximinkan haddii la dhaqo intuuna qalalin ximinka kale haddii la galo muwaalaadda way xasisho, laakiin hadduu qalalo muwaalaad ma jirto iyadoo intaasna la helo. Waxaa jira marka tobankanoo hadda musanifka ku gaabiya sunante way ka badan tahay. Waxaa ka mid ah tarkul isticaana, qofka inaan loo kaalmaynin, hadduuba awood leey inaan loo kaalmaynin, inuu yidhaah halayguu shushubay amba halay dhaqo, karaahiya naqaysa, karaahiya naqay. Waxaa ka mid ah tarku nafdil, tarku nafdiyaa ka mid ah qofka haddii uu weyse qaato inuu nafdi waxa la yidhaha dadiifna waa ku fasiraane, oo qofka inuu iska dadiifo biyaha oo gacantii oo kale biyaha uu ka dadiifo, taas waxay naqay atabari min alcibaada, cibaadadii oo laga beri naqday naqaysa. Marka khilaaful owlawa si Imaam Nawawi uu ku jismiyey fi taxqiiqu. Ziyaadat rawda laakiin waxuu ku sheegaa ziyaadat rawd anahu mubaaxa u sheegaa. Waxaa ka mid ah tarku tanshiif, qofka hadduu weyse qaato inuu mara iyo qaato is engejiyo oo isqalajiyo, yaa karaahiyo bilaa cudrin waa, laakiin ya haddii cudur jiro xabadhime, cudurka waxa waaye kulayl zaa'iday, qabow zaa'iday, meesha waxaa waaye hadda weyse qaato waana bixi rabtaa, meesha dhulkana dhul najaasaa, falaa karaahata qadcan, waa iska engeji kartaa. Amba waa booraysa rabiya, ximina dhaawac uga yaalaa, xibnihii kale marka lasoo dhaqo inuu qallajiyo rabaa, maxaa yeele waa booraysa lahayo, taasna iyadna xabadhimi maysa. Lianlaa yamnaca albalalu fii wajhi wayadayhi atayamuma, o lianlaa yamnaca albalala waa kordhiga kana waa gudanta. Marka waxaana hadda taas u daliila tanshiifka inuu la ogolayn u karaahiye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo janaaba ka qubaystay ayaa Maymuuna waxay u keentay fasaleti, waa celiyey marka, fajacala yaquulu bilmaayi haakada yanfudu huwa, sheekhaana wariyayaan. Laakiin ibaaxa looma deliisho karo hadda. Culamada qaara waxay u deliishadaan nabiga calayhi salatu wasalaam Maymuuna markuu marada ka diida nafdi uu sameeyeyna, nafdigaas marka waa libayaan aljawaaz, libayaan aljawaaz ee nafdigaas sunaa la dhihi maayo. Waa la kaas. Waxaa ka mid a qofka mugo weyse qaadahayo sunanta, waxaa ka mid a in weelka biyaha ay ugu jiraan dhinaca midiga u dhigo, dhinaca midiga inuu dhigo aa ka mid a sunanta. Waxaa ka mid a taqdiimu niya maca awali sunani almutaqadima cala alwajhi. Maogtahay wejiga dhaqidiisa sunanaa ka horeysa, moo luqluqashada iyo istinshaaqi iyo qaslulkafayn iyo kuwaasoo dhan inaad niyada ka hormarisa, kuwaas intaadna sameynaa niyada la maaha, laakiin niyada inay daa'imtaa la rabo. Sababta hadda niyada mahaas loogu suneeyana waxaa liyaxsula thawaabu, ilaan thawaabka xasila maa mogta malmalada iyo istinshaaqa iyo siwaagi iyo oo xalay aan soo maraynay, waxaasoo dhan thawaabkooda wuxuu ku xasili karaa in niyada ayaka laga hormariyo. Waxaa ka mid a sunantu atalafud bilmanwiy, wuxuu niyeysaay inuu ku dhawaaqo, inuu ku dhawaaqo ya oo naweytul wuduu'a uu yidhaaho, sunantay ka mid taha. Laakiin fa in iqtasara cala alqalbi kafaaho, dee qalbiga lee oo ku gaabsado wa kaafiye, talafud kaliya oo biduuni niyana ma kaafiyayaan. Marka sunantu way badan tahayo. Waxaa ka mid a istisxaabu niya, niyada in laysla saaxiibay ilaa aakhiri wuduu. Waxaa ka mid ah atawajuh ila alqibla, qofka markuu weyse qaadaay inuu qiblada u jeesto, qiblada inuu u jeesto. Waxaa ka mid ah sunantu dalku acdaa'i alwuduu, xibnaha oo qofka ka weyse qaato in biyaha la marmariyo oo gacanta aad ku dartid. Waxaa ka mid ah albadaa'a biacla alwajhi, wejiga markaad dhaqaysa inaa awalka aclaha aad ka bilowdid. Waa la kasan. Wa an yaakuda maa'ahu bikafayhi macana waa leeyihi, labada gacmood inuu ku qaado biyaha.
Waxaa ka mid ah an yabdaa fii qasli yadayhi biadraafi asaabicihi, oo xibnaha markaa gacmaha mugaa dhaqa teg, adraaf alasaabic, adraaf alasaabic, faraha foodahooda inaad ka bilowdid. Wain saba calayhi gayruhu haba uga shubeeyo. Waxaa ka mid ah sunantu oo wuduu'a an yaktasida fi lmaa, biyaha inuu dhexdhexaysto, biyaha in lagu xadgudba lama rabo, israafka karaahiyo. Haddii biyaha mawquuf ayihiin sida masaajidka oo kale, yaa kaa xaraam waaba xaraam, israafku xaraam waa, karaahi ma naqaayo. Ee karaahi waxuu naqaa haddii biyaha adiga aa leedahay amba kayr ou leeyahay laakiin uu kuu idmo. Waxaa ka mid ah an laa yatakalama bilaa xaaja, qofka asagoo weyse qaadaay inuu waxyaabo maalayacni isaga sheekaysto ma ahan, waa sunnadu, waa inuu ka dhowrsado hadalka haddii xaaje ayna jirin. Waxaa ka mid ah inuu muuqa, waxaa la yidhaha muuqa waa daraful cayn alladii yali lanfa, waa inta waa labadaas dul inuu inta badan mogtahay kuwaas waxaa galo wasaq, kuwaas inuu faajofaajoodo oo wixii ku jira uu ka bixiyo. Waxaa sunanta ka mid ah faraantiga inuu dhaqdhaqaajiyo hadday biyaha hoostiisa ay gaari karaan, faraantiga inuu nuuxnuuxiyo, laakiin haddii biyaha iskood u gaari karaan, hadday iskood u gaari karinne hata taxriiga waajib u naqaa ka. Rashaashka iyo fanfaniinka inuu ka dhowrsadaa ka mid ah. Waxaa uu ka mid ah sunanta oo wuduu'a haddii aada weyse qaadatid oo weysada kuu dhammaato inaad qiblada iyuu jeesatid, labada gacmood kor u qaadid, samada yaa samada aad fiirisid, aada akhrisid ducadan: ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluhu, inaad tira. Man tawallaa, uu yihi nabiga alayhi salatu salam, xadiid Muslim oo wariyay, man tawallaa faqaala ashhadu an laa ilaaha ila Allahu ilaa aakhirihi, waa ducada haddaan soo sheegnay, futixat lahu abwaabu aljanna athamaaniya yadkhulu min ayihaa shaaa. Waxuu kaloo leeyahay allahuma ijcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutadahiriin. Riwaayadaha qaarna wajcalnii min cibaadika saalixiin ay ku daraan. Marka sunanta way iska badan tahayo. Faslun alaagan baasin wax kala bixiyo fi listinjaa'i, istinjaa figiisa uu fasal yaho. Waxaan soo marnay wuduu furuushiisa iyo sunantiisa uu soo sheego. Istinjow marka haddaan raba musanifku inuu ka hadlo, waa dahaara mustaqila, dahaaro madax bannaan. Wuduu'a wuxuu ugu aakhira in markaasi wuduu'a laga hormari kara istinjaha inay bannaan tahay waa oo ogeysiiya iclaaman bijawaazi taqdiimi alwuduu'i calayhi. Laakiin tayamumka saas ma ahayd. Tayamumka qofka asoo istinjoonin ma booreysan karo, maxaa yeele dahaaro daciifa waa mo, laakiin asoo istinjoonin waa weyse qaadan karaa. Kabacdi u istinjooa, sagu istinjooa hadhihin, gacanta uu isaga duubaa, baalkan kalofiska la yidhaha kaloo iska gashaa oo iska dhaqa, wax dhibi male. Marka walistinjaau, istinjaha waajibun ku waajiba min albawli, min khuruuji lbawli, kaadida iyo walqaa'idi, saxarada soo bixidooda xaggeeda laga istinjoodo. Walafdalu, mid ka fadli badan, an yastanjiya shaksiga bilaxjaari, dhagaxyaalka inuu ku istinjoodo, uma markaas kabacdi yutbica shaksiga ha axjaarta bilmaa, biyaha uu raacsiiyo. Wayajuusu, waxaa banaan, an yaktasira shaksiga cala almaayi, biyihii inuu ku gaabsado, ow calaa halaati axjaarin, dhagaxyaalo saddex korkood oo ku gaabsado. Axjaartoo yunqii shaksiga bihina axjaarta almaxalla, maxalka uu ku dahiraayo. Waxuu leeyahay musanifku raximah llahu tacaala: walistinjaau, istinjaha waajibu, mid waajiba. Istinja waa waajib. Maxaa laga istinjooha marka? Istinja moogtahay goyin wo, goyin wo. Najawtu shaya, najawtu shajarata idaa qadactahaa a laga soo qaatayo. Marka ninka mustanjiga waa al adaa can nafsihi ka goyiha maaho, wasaqda uu iska goye. Marka walistinjaau, istinjaa waajibun ku waajiba min albawli, min khuruuji lbawli, kaadida iyo walqaa'idi, saxarada soo bixidooda xaggeeda laga istinjooda. Marka wixii lagu istinjoohayo kuu sheega iyo midka fadliga badan. Walafdalu, midka fadli badan, an yastanjiya shaksigu bilaxjaari, dhagaxyaalka inuu ku istinjoodo, aw maa fii macnaahana waa lamideed, dhagax kaliya maa, waxyaabo badanoo dhagaxa la mid ahaa jira. Shay kastoo qaal oo markaasi ka kan ee qaalica Yaa ee daahira, shuruud afar ahaa loo sheega. Marka dhagaxa iyo wixii lamida oo caynta najaasada goy karaa. Marka wal afdalu, midka fadli badan, an yastanjiya shaksigu bilaxjaari, dhagaxaalka inuu ku istinjoodo. Uma markaas kabacdi yutbica, an yutbica shaksigu haa axjaarta bilmaai, biyo inuu raacsiiyo. Sidaasaa u fiican, maxaa yeelay ee haddii oo dhagaxa uu ku isinjoodo, caynta najaasada meesha ka go-eysa mogta. Biyihi hadduu ku darane yaa iida markaas waxaa go-aya asarkeedii. Haddana dhagax haddaa ku isinjoogto mogtaha, dhagax haddaa meesha ku xogtid, saxaradii iyo kaadidii cayntoodii meesha way ka baabee, laakiin sanka haddii la saara way kasoo uraayan, ogow, way kasoo uraayan. Hadda markaa cayntoodii dhagaxa ku fujisid oo ku zuulisay, markaasaa haddana biyo raacsiiyo si asarka ay u raacsiiyaan. Wayajuuzu an yaktasira shaksiga calalmaayi, biyo korkooda inuu ku gaabsado ayaa banaan faqad o biyaha kale u saga gaabsan karaa, liannahu alaslu fi isaalati najaasa, liannahu alaslu fi isaalati najaasa, najaasada in la zuuliyo biyaha ku asashan. Marka wayajuuzu an yaktasira shaksiga cala almaayi, biyaha korkooda inuu ku gaabsadaa banaan, oo mase calaa halaati axjaarin, dhagaxayaalo saddexa korkooda uu ku gaabsado. Biyo kaliya oo ku isinjooga ama dhagax kaliya oo ku isinjooga. Dhagaxa saddex dhagax qeyd maaha, saddex dhagax qeyd maaha. Waxaa qeyda in adiga la helo saddex masax wa masax wa. Dhagax hadduu afar gees leey ee geeskan uu ku isinjoodo iyo geeskan iyo geeskan, tamaam tamaam. Laakiin saddex gees maya, afar geeso. Ilaa saddex gees markuu leeyahy, geeskan markaa ku isinjootay, ka kalaa ku isinjootay, kan magaa ku isinjoohay, intaa qabee najaase in laysku dharoobo lama ogolo mogtaa. Marka afar geesay leeyihin, afar gees waa lakas. Marka istinjaha dhagaxa marka lagu gaabsahayo oo biyaha la iska dayhayo, shuruuday lahaa jirta maho, shuruudda ijzaa'i alxajar ay dhihi jirta safiinadoo sideed camal aheedo. Marka axjaartaasoo yunqii shaksiga bihina axjaarta almaxalla, maxalka uu ku dahirayo, saddex dhagax ee maxalka uu ku nadiifihayo. Haddii saddexdii dhagax uu ku masaxo, maxalkiina uu nadiif naqa diido, see la yeela? Saddex waa ku masaxay, maxalkiina weli walaxaa ku yaal, ee saddexaa la isfaray maasaa ku gaabiya la dhihi maayeed. Haddii uu saddexda inqa ku xasili waayo, waa la ziyaadiya, waa la ziyaadiya. Laakiin ha la ziyaadiyey, waxaa markaas sunnaa un watar, wataraa sunnaa. Waxaa dhici karto saddexdii markuu ku tadhiirka uu ku xasili waayo oo mid afaraad hadduu ku daro, midkii afaraad hadduu ku xasilo, midkii afaraad ku gaabsamaayo, mid shanaadaa lagu daraa, mid shanaad lagu daraa. Adiga wataraa sunnaa. Waxaa la leeyahay haddii inqaha tira watara uu ku xasilo, fadaaka mehedaa lagu sina. Hadduu tira shafciga uu ku xasilane, wataraa laga yaabo. Saasaa sunnaa. Fa idaa araada shaksiga aliqtisaara, gaabsasho hadduu doono, calaa axadihimaa axadilmaai walxajar, calaa axadihimaa axadilmaai walxajar, dhagaxa iyo biyaha halkooda korkiisa lagu gaabsado, falmaau biyaha afdalu fadli badan. Markan wuxuu rabaa hal kamid inuu ku gaabsado, yaa u fiican haddana? Haddiiba la gaabsaayo, ikhtisaar la samayhaayo, biyaha in lagu gaabsadaa fiican. Sababtu maxay tahay? Liannahu yuziilu alcayna walathara, liannahu yuziilu alcayna walathara. Cayntii najaasada jurmigeedina wuu zuuliya, asarkeeda iyo shiirkeedina waa zuuliya. Laakiin bikhilaafi alxajar, dhagaxa asaga, dhagaxa waxu baabiya caynti leemaho, caynti lee baabiya, asarki iyo urkii meesha waa ku baaqi naqaaya. Marka fain araada shaksiga alikhtisaara, fain araada mustanjigii, qofka isinjoohay, alikhtisaara gaabsasha hadduu doono, calaa axadihimaa xajarka iyo biyaha halkooda korkiisa lagu gaabsado, falmaau biyaha afdalu fadli badan, liannahu yuziilu alcayna walathara. Wayajtanibu qaadi lxaajati, wayajtanibu qaadi lxaaja, xaajada kii gudahaya, istiqbaala alqiblati, qiblada la qaabilideeda ayuu ka dheeraaha. O ninka qaadilxaajaha oo xaaje inuu guto rabo, yaa qiblada ka dheeraaha, dhinaca qiblada u jeesa maayo.
Wastidbaarahaa, istidbaar alqiblati, qiblada u dibjeedinteedana waa ka dheeraha, fi saxraayi, banaanka fiigiisa uga dheeraaha. Macnaha meel banaana fi saxraayi waxaa laga wadaa fii kayri lmucaddi, meesha loo diyaariye musqusha waa mogta, musqusha iyadoo qiblada inaa u qaabishid iyo inaa ka dib jeedisid, taas iyada haddiiba saatir uu yaal, taa wax dhiba ma laho. Laakiin meel banaana markaa joogto, meel banaana markaa joogto, waxaa la rabaa qibladana ha u jeesan, hana ka dib jeedin. Qiblada inaad ka hor jeesataan lama rabo, inaayan kasii jeesatid aada duudka duburka xejisidne lama rabo, laakiin nadban nadban lama suneeyo. Wayajtanibu qaadilxaajati istiqbaal qiblati, qiblada laqaabilideeda ka dheeraha, iyo wastidbaaraha, istidbaar alqibla, qiblada la dibjeedinteeda, nadban idaa kaana fii gayri lmucaddi lidalika, maca saatirin murtaficin thuluthay diraacin taqriiban. Haddii markaasi meel mucada uuna joogin kii loo diyaariyey, saatirna una jirin dheh, saatir oo murtafica, derbi oo kale, derbi oo kale haysataa oo adiga laba dhudhunba ka ziyaad dhudhunka, macnaa dhudhunkoo saddex loo qeybiyey labadiisa qeyb, dhudhunkoo saddex loo qeybiyey labadiisa qeyb, qeyb yaroo murtafica oo adiga iyo markaasi murtaficaas iyo adigana saddex dhudhun inayna idiin dhaxaynin. Halaas marka haddii la helo, taas iyada way ka baxaya, karaahiyada waa laga baxa. Sida sunnada, haddii meel banaana aada joogtid, qibladana u jeesi maysid una dib jeedi maysid. Laakiin shariquu waqaribuu yihi nabiga alayh salatu salaam. Meelaha markaasi idaa ataytum lgaa'ida falaa tastaqbilu lqibla walaa tastadbiruuha bibawlin walaa gaa'id, walaakin shariquu waqaribuu, saasuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam. Haddii maxalulgaa'idka aad timaadiin, meesha xaajada aad ku gudayseen waaye, qiblada ha qaabilinin oo ha u jeesanina, hana ka soo jeesanin oo duudka ha xijinina bibawlin walaa gaa'id. Saa la yeelaa marka, walaakin shariquu waqaribuu. Dadka hadda Soomaaliya oo kala joogo, shariquu waqaribuu, tamaamo tamaamo, oo markaas waxa waaye qorax soo baxa u jeesta ama qorax dhaca u jeesta, waa shariquu waqaribuu. Dadka markaasi Kacbada xagga ka jira, sida ahlumadiina oo kalena, ahlumadiina mogtahay anakay naga soo horjeeda ya anaga hadda qiblada wejigeynay ku aadantaha mogta, ayaka waxa waaye xaggay ugasoo xaggay kasoo qaabila ayakan, sidaa inta uga jeednay xagga uga soo jeeda ayaka. Shariquu waqaribuu ayakana tamaamo, maxaa yeele qorax soo baxa iyo qorax dhaca u jeesta karaan. Laakiin dad waxaa jiro qiblada uga aadan mashriq, ya dad qiblada mashriq uga aadan ma jiraan, qola maqribka uga aadanna way jiraaneed, kuwaas uma taaleen. Laakiin shariquu waqaribuu waxay u taallaa dadka ahlulmadiina iyo dadki markaasi anagoo kale ah oo dhinacan ka jeeda oo alyaman, Yeman iyo qolooyinkan inta kasoo xigaan ay markaasi Soomaaliya iyo wixii qaabilayo iyo qolada Madiine iyo wixii markaas ku jihaawo. Laakiin qolooyinka qorax soo baxa ka jira ama qorax dhaca ka jira uma taallao. Marka qoraxda in lala qiblada in la qaabilin lama rabo, in loo dib jeediyan lama rabo. Haddii meel banaana la joogo, saatirna ou jirin waaya, saatirna ou jirin, saatir oo waxaa la rabaa murtafic thuluthay diraacin, baynahu wa baynahuna halaathatu adruc iyo faaqal, halaathatu adrucin iyo faaqalu walakas. Wayajtanibu, waxay leeyihiin irkhaau daylihi kaafineed, faraqaaga inaa iska raaracsat. Dadka deexda iyo joogaa sameeya mog, meelaha deexaha oo banaanka iyo dadka joogo waxay sameeyaan, meeshahe waa meel banaane mogta, geed iyo wax lagu gambada la arki maayo, socod dheera gela. Marka waxaa waaye in fadhiisto maradiisa gadaal ka daysa hale. Marka irkhaau daylihi kaafinay leeyihin. Wayajtanibu qaadi lxaaji albawla wayujtanabu lbawlu, saasna way jirtaa nusqo shaqlaysa, laakiin musamahaas ay nusqooyinka u badnaan jireen mo. Wayajtanibu qaadi lxaaji albawla, kaadidii ou la dheeraaha, kaadidii ou la dheeraaha, filmaayi can ilmaai, biyaha xaggooda kala dheeraaha, maai arraakidi ee fadhiyo, biyaha raakidka ah oo meesha ku jiro waaya, biyo raakid ee meel ku jiro in markaas unyuta ku dhex saxaroodo amba ku dhex kaadiyo, taas lama ogola. Maxaa yeele nahyaa soo aroora maaho, nahyaa soo aroorayo. Xadiid Imaam Muslim oo werihayaa jirayo oo bawlka iyo qaa'idka, qaa'idka waaba ka darayn hadda bawlow sheegay, qaa'idkaaba kasii dara maaho, qaa'idka waa kasii daran yaho.
Marka albawla kaadidii ou la dheeraada filmaayi canilmaayi, biyaha xaggooda ou kala dheeraa, maayi arraakidi ee fadhiyey ama xasilnayna way dhah, arraakidi xasilnay. Wa taxta shajarati, shajarada hoosteeda ou kala dheeraaha, shajaradii almusmirati ee murayhaysa, biyaha geedda oo markaasi himaarta leh. Himaarta hadda inay ku taalna qeyd maaheed, inay hadda ku taal qeyd maaha, laakiin geed ou shanigiisa uu yahay inuu mureeyo, walow kaana thamaru mubaaxan fii gayri waqti thamara, siyaanatan lahaa can italwiithi cinda alwuquuc fatacaafuha nafsu. Geedka oo markaasi murihiisa dadka ay cunaan in hoostiisa aad ku kaadiso ama aad ku saxarootid, taas lama ogolo. Maxaa yeelay qofkii markaasi himaarta gurahaya aa ku istaagay ama himaartii ee soo dhacday ku dhaceeo. Laakiin hadda karaahi waayo, xaraam maaha. Maxaa yeelay tanjiisku hayru mutayaqan, inuu najaasoobaayo yaa yaqiin looma hayo mogta. Maxaa yeele geedku halkaan meel, halkaan meeloo qofka ku xaajo guto kaliya timaarta ku dhici mee, meelaha kale ku dhici kartaa, laakiin inay ku dhacdo ma suurtowdo leo. Wa fi dariiqi, waddadii u kala dheeraa. Wa fi dariiqi cani dariiqi, waddada xaggeeda u kala dheeraaha. Waddada dadka ay maraan, waddada dadka ay maraan inuu ku xaajo gutane iyadana karaahiyo. Ittaqu lacaanayni uu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Markaasay dheheen wama lacaanaani, lacaanaanka maxay yihiin? Markaasuu yihi alladii yatakhallaa fii dariiqi nnaasi aw fii dillihim. Manaa lama arrin oo sabab u naqa karta dadka inay ku lacnadaan, lama arrin ee dadka inay ku lacnadaan sabab u naqon karta, sida caadada ay tahay sida badan. Waa labadaas, waa dadka waddaday maraayeen inaa ku xaajo gudid amba hooska ay fadhiisa lahaayeen. Jidka haddii uu qofka ku saxaroodo, qofka maraaya amba waa ku istaagaya ku hallaabaya, amba meel hoose meel sukow ka arkaa, markaasuu le balaayo kugu dhacdo, halkaa meesha wax ku sameeya feeri. Aw fii dillihim, geedkii dadka ay ku hergeli lahaayeen oo isaga xaajo gutayo. Ya dadka marka amba hal moogaa ku fadhiisa, ama markau fadhiisa maago wixii arka, amba waa usoo shiiraaya, markaasuu ku lacnadaa. Marka ka digtoonaaduu ley nabiga alayhi salatu wasalaam. Xadiidkan la waajiriyo ittaqu lmalaacina athalaatha, dadka saddexda walxaatee lacnada keenaan ka dheeraada. Albaraaza fi lmawaarid, meelaha dadka ay usoo arooraan in lagu musqulaysto, ya iyo waqaaricati dariiq, waddada dhexdeeda, iyo wadil kaas wadilli wa can idilli, waddada xaggeeda oo ka hooska xaggiisa oo kala dheeraaha. Wadilli wa can idilli, hooska xaggiisa oo kala dheeraaha. Can ilmaai oo kala dheeraaha, maa araakidi. Wadilli wa can idilli, hooska xaggiisa oo kala dheeraaha. Wathuqbi wa can ithuqbi, bilamid musallatha wa in la godo, thaqbi ma thuqbi wa wathuqbi wa can ithuqbi, godka xaggiisina waa kala dheeraaha. Meelaha hooska oo dadka markaasi ay ku nastaan waa kala dheeraaha, sida hadda xadiidkaan kusoo maraynay. Thuqbigana waa kala dheeraha, meelaha godadka, godadka meelaha isaga yaal waaya, meelaha babanaanada baadiyaha ee markii la joogo godad meelaha isaga yaal, kuwo yar yar iyo kuwo waaweynba. Godkaas marka haddii tagtid aad ku xaajo gudatid, lama arrinaana ka baxayo in xayawaan daciifa oo ku jiro ee waxaan adiga kaa soo baxay riixdoodii uu ku dhibtoodo, xayawaankaasaa dhibta marka. Amba waxaa ku jiro xayawaan qawiya, yaa xayawaan qawiya, markii kaadidii au arkay amba saxaradii urkeedii marka u arkay waa soo baxay, adiguu ku qabsaaba, adiga ku qabsaa. Marka marna adaa dhibtoo haysid oo xayawaan qawiya oo xoog badanaa ku jiro, mig waxaana u adkaysa waaye, amba qoqoyaankaana u arkay in soo baxo adiga ku dhaawaca. Yaa haddii uu ku dhaawaceen ugu yaraan waa booday mogta, meeshaa ka booday, waa najaasadii isku hadlayheo. Ama mid laciifa waayo riixdii waxii uu ku dhibtoohaaba. Marka wadili can dili oo kala dheeraada, wathuqbi wa can ithuqbi, godka xaggiisa oo kala dheeraada. Walaa yatakalamu qaadilxaajihin cala albawli, kaadida iyo walghaa'idi, saxarada korkooda ka hadli maayo. Xaaladda oo xaajada uu gudahayo inuu aamusaa la rabaa. Falaa yatakalamu bidikrin walaa gayrihi ay yukrahu lahu dalik ilaa lidaruura. Daruura hadday jirto kaasoo iska banaanaha, ka indaari acmaa, nin indhoola oo.
Oo waxaad arkay godku sii dhacaya qof kaloo u sheegaysa eena jira, marka inuu waajibaaba dhacaysa marmar. Cunug yara waxaad aragtay dabku sii dhacaya, ha laga qabtaan leedaha, laga qabtaa le shib markaa xabatarime. Walaa yastaqbilu qaadilxaajihi ashamsa qoraxda iyo walqamara bisha qaabili maayo, walaa yastadbiruhumaa u dib jeedi maayo. Hadda waxaan soo maraynay qiblada qaabili maayo una dib jeedi maayo, walaakin shariquu waqaribuu layskuma ogeyno. Dhinaca qoraxda soo baxda la qaabila ama markaasi dhinaca qorax dhaca. Hadda waxaa la dhowaa shamsada ee qamarka la qaabilin. Ee waa sax, shamsada ee qamarka daatadooda laga wadaa, ee maxalkoodi maaha, ya maxalkoodi maaha, maxalkoodi maaha. Ee hadhihin meesha wareeraa ka yimi, hadhihin qibladii waa la diiday, loo jeesa maayo, lagana jeesa maayo. Ee shamsadii qamarkiina waa la diiday. Ninaa jiiftay dhaasoo kor u kaadiyey, kor u kaadiyey. Markaasuu wuxuu yidhi warxaa kugu dhacaniyo? Markaasuu wuxuu yidhi ergataga nin culamo wareerisaan ahay. Ya markaasoo kale lama rabo. Meesha waxaa la nahiyayo shamsada xaaladda ay soo baxaysa inaa kala horjeesatido, yaa iyo xaaladday dhace, qamarkana xaaladda soo baxaya iyo xaaladda u dhacaya maxalkooda maaha. Ya walaa yastaqbilu qaadi lxaajiya shamsa qoraxda iyo walqamara bishi la qaabili maayo, walaa yastadbiruhumaa shamsada ee qamarkana uu dib jeedi maayo. Faslun fi bayaani maa yantahi bihi lwudu, wallahu aclam.